Madasha dhiirigelinta, awoodsiinta iyo ka mid ahaanshiyaha geedi socodka go'aan qaadashada ee shirweynaha ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa maanta wejigiisii labaad dib uga furmay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaybta hore ee kulanka ayaa waxaa da'yarta lagu barayay nabadda iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta haddii isfahamwaa soo kala dhexgalo iyaga amaba bulshada qaybaheeda kale, iyagoona soo bandhigay sida ay markasta arrinta nabadeynta iyo khilaaf bixinta ay iyagu lafdhabar ugu yihiin.
Waxaan ka faa'iidnay barnaamijkan inta uu socday shalay iyo maanta nabadda waxay tahay iyo isdhexgal bulsho.
Wejiga labaad ee madasha ayaa looga dooday diyaarinta qorshaha ama buugga mudnaansiinta baahida dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay yeelan doonaan da'yarta, isagoo mideyn doona istaraatiijiyadda dhalinyarada lagu diiwaangelinayo. Kadib markuu soo dhammaaday kulanka ayaa dhalintii ka kala timid degmooyinka kala duwan ee Jubbaland waxa aan wax ka weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xuseen Kilaas. Aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo dhalinyaro badan ah oo dhowr meel ka kala imaanay inaan ku wada qaadano kulan degmada Doolow. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay barnaamijkan aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waa muhiim. Wasaaradda dhalinyarada sportiskana waxaan dhihi lahaa nabaddan waa inay ka shaqeysaa, ay geysaa goob walbo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada halkan shirweynaha uga qaybgalaya ayaa si gaar ah diiradda u saaray baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanadooda.
Anigu waxaan ka imaaday degmada Ceelwaq. Degmadan wax fara badan oo waxay u baahan tahay in laga qabto ee isdhexgalka, waayo meesha waxaa waaye meel oo daraagiskaa ku batay, wacyigelin fara badan ay rabtaa. Waxaan kaloo u baahannahay dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo. Baahiyaha u badanna dhalinyarada qabto. Marka annaga waxaan dhihi lahayn mar walba waa in dhalinyaradaas fursado shaqo abuur la siiyo.
Marka laga soo tago inay u riyaaqsan yihiin qorshahan la isugu keenay dhalinyarada, waxa ay dhanka kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ka dalbadeen inay xoogga saarto adkeynta iyo kordhinta xiriirka dhalinyarada guud ahaan.
Barnaamijkan ay noo soo abaabushay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee juhdi badan iyo dadaal badan ay ku bixisay in maanta ay isugu keento degmooyin badan ay isugu keento halkan oo ay kaga qayb qaataan barnaamij shirkan hadda socdo nabadeynta ah. Aad baan ugu taageersanahay, waxaana leeyahay dadaalkiina hor usii wada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay tahriibka iska daayaan, ee dalkooda wax ka bartaan, kana shaqaystaan, iska dhaafaan qabiilka iyo qabyaaladda.
Si kastaba, shirkan oo socon doono muddo ayaa muhiimad gaar ah siin doona mideynta dhalinyarada Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, degmada Doolow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.